Xayawaanadaas mid dadka iyaga ay cunaan, midna dadka cuno. Marka la isku qabto, magac ragga loo bixin noqonaya. Magacaasi muxuu yahay?
Deer waa libaaxa balaa.
Libaaxa, mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo su'aalaheennii iyo magaalada Jigjiga. Daawadayaal, haddee tahay markii kugu horreysay oodna soo booqatay, fadlan waxaan kaa codsannaa inaad subscribe garayso, muuqaalkana aad like garayso. Su-aasheena maantana waxay leedahay magac ragga loo bixiyo oo haddii si loo fiiriyo wuxuu noqonayaa laba magac oo xawayaana, midna dadka way cunan, midna dadkaa cuno. Marka hadda garabkeyga waxaa taagan yar dhalinyaro oo ka mid ah dhalinyarta magaalada Jigjiga oon weydiin doono su-aasha iyada ah. Kusoo dhow.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqani Cabdulaahi Axmed. Waxaan ahay dhallinyarta magaalada Jigjiga ku nool.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay leedahay magac ragga loo bixiyo, haddii si loo fiiriyo wuxuu noqonayaa laba magac oo xawayaanka ah. Xawayaankaasu midna bini'aadanka dadka cuno, midna dadka isaga dadka cuno. Marka magacaasi muxuu yahay?
Hay, su-aasha ma garan, ma hayo.
Ma haysid?
Ma hayo.
Waad mahadsan tahay. Ku bilaabaysa marka hore.
Ibraahim Shar Cabdulaahi Kaafi Shar Axmed Nuur.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiinayo waa magac ragga loo bixiyo sida adiga magaca oo kaleeta ah. Haddii si loo fiiriyo waxay noqonaysaa laba magac oo xawayaanka ah, midna dadku cunaa, midna dadkaa cuno. Markaas magacaas muxuu noqon karaa?
Taniyo haddii mid dadka cuna baa tiri, midna dadka cuna.
mid Midna dadkaa cuno.
Dee waa
haddii laisku qabto, haddii laisku qabto, magac bilaad sida magaca oo kaleeta noqonaya.
Niyow kaa garanaya, laakiin waxaan garanayaa xayawaan dadkuna ay la baxaan, magacay dadkuna la baxaan.
Asad.
Xayawaanka la bixiyo asida waa libaaxi, waa luqada carbeed.
Haddaba kaa ma ahan. Waad mahadsan tahay. Sidoo marka hore magaca ku bilow.
Salaaman Cabdullaahi Suudaan Axmed.
Salaamaan, su-aashaan ku weydiinaya waxay leedahay magac sida adi magaca Salaamaan oo kaleeta ah oo ragga loo bixiyo, haddii si loo fiiriyo wuxuu noqonayaa laba magac oo xawayaanka ah. Xawayaankaasu midna dadkaa cuno, midna dadka isaga dadka cuno. Markii laisku qabto wuxuu noqonayaa sida magaca adiga allada oo kaleeto oo ragga loo bixiyo noqonayaa.
Waxaan malayn karaa haddaan isku dayo su-aashaas.
Isku day su-aashaas.
Asad waa libaaxa oo ina cunaya.
Asad.
Haa.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, mahadsan tahay. Marka hore magaca ku bilow.
Magacayga Xuseen Maxamed Maxamed Allah.
Xuseen, su-aashaan ku weydiinaya waxay leedahay magac sida magaca Xuseen oo kaleeta oo ragga loo bixiyo, markii haddii si loo fiiriyo wuxuu noqonayaa laba magac oo xawayaan ah. Xawayaankaasoo dadka mid ay dadka cunaan, midna dadka isaga uu cuno. Markii laisku qabtana sida magac caadi ragga loo bixiyo noqonaya.
Waa dheertay su-aashaas, wallahi ma garan karo.
Train, isku day.
Igu soo celi badan.
Waxaan ku dhahaa magac ragga loo bixiyo oo sida hadda magaca oo kale Salawaan maheen, sida Salawaan oo kaleeta ah, haddii si loo fiiriyo wuxuu noqonayaa laba magac oo xawayaanada ah. Xawayaankaasi oo midna dadka ay cunaan, midna dadka isaga cuno. Markii laisku qabtana wuxuu noqonayaa magac caadi ragga loo bixiyo.
Waraabe miya? Ma qabo, wallahi ma garan karo.
Waad mahadsan tahay.
Magacaygu Fadxi Axmed.
Fadxi. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay leedahay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay leedahay magac sida adiga magaca oo kaleeta oo ragga loo bixiyo, haddii si loo fiirin wuxuu noqonayaa laba magac oo xawayaanada ah. Xawayaanadaasoo midna dadka iyaga ay cunaan, midna dadka cuno.
Waa bini'aadamka tahay, bini'aadamka.
Waad mahadsan tahay. Magacaa ku bil marka hore horta.
Magacayga Ramla Cabdilaahi. Ramla Cabdilaahi.
Ramlo. Su-aashaan ku weydiinaya waxay leedahay magac ragga loo bixiyo, haddii si loo fiirin wuxuu noqonayaa laba magac oo xawayaanada ah. Xawayaanadaasoo midna dadka iyaga ay cunaan, dadka cuno, midna dadku cunaa, isaga dadka cuno. Markii laisku qabtana wuxuu noqonayaa magac ragga loo bixiyo.
Libaax baa marka.
Soo dhawo, marka hore magaca ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdi Sheekh Axmed.
Maxamed, su-aashaan ku weydiinaya waxay leedahay magac sida adi magaca oo kaleeta ah Maxamed ah, haddii si loo fiiriyana wuxuu noqonayaa laba magac oo xawayaanada ah. Xawayaanadaasoo midna dadka iyaga ay cunaan, midna dadka cuno. Markii laisku qabtana wuxuu noqonayaa magac ragga loo bixiyo. Magacaasi muxuu yahay?
Haddii aan isku dayo waa Maslax.
Maslax, waad mahadsan tahay. Yaa kale? Marka hore magaca ku bilow, su-aalan ku weydiin doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga haddaan ku bilaabo, waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Cabdi Ibraahim.
Cabdullaahi Cabdi Ibraahim. Cabdullaahi, su-aasha aan ku weydiinaya waxay leedahay magac ragga loo bixiyo haddii si loo fiiriyo wuxuu noqonaya laba magac oo xawayaanada ah, xawayaanadaasoo midna dadka iyaga ay cunaan, midna isaga dadka cuno. Markii laisku qabtana wuxuu noqonayaa magac ragga loo bixiyo. Magacaasi muxuu yahay?
Waa laba magac, raggana waa loo bixiya, xayawaanka ragga loo bixiyaa.
Maya, ragga uma loo bixiyaa. Markii la kala qaado wuxuu noqon laba magac oo xawayaanka loo bixiyo, xawayaanadaas mid dadka iyaga ay cunaan, midna dadka cuno. Markii laisku qabto magac ragga loo bixiyo noqonaya. Magacaasi muxuu yahay?
Deer waa libaaxa malaa.
Libaaxa, mahadsan tahay. Marka hore magaca ku bilow.
Magacayga maxaa la dhahaa? Cabdibaas Sheekh Maxamed.
Cabdibaas, su-aashaan ku weydiinaya waxay leedahay magac ragga loo bixiyo haddii la kala qaado wuxuu noqon laba magac oo xawayaanada ah, xawayaanadaasoo midna dadka iyaga ay cunaan, midna dadka cuno. Markii laisku qabtana wuxuu noqonayaa sida adiga magaca oo kaleto Cabdibaasid ah. Magacaasi muxuu yahay?
Su-aasha haddaan isku dayo, marka maxaa tiri? Igu celi mar bal.
Aan kugu celiyo su-aasha. Su-aasha waxay ku leedahay magac ragga loo bixiyo, magacaasoo haddii la kala qaado wuxuu noqonayaa laba magac oo xawayaanada ah, xawayaanadaasoo midna dadka iyaga ay cunaan, midna dadka cunaan. Magac marka laisku qabto magac sida Cabdibaasid kulta noqonaya. Magacaasi muxuu yahay?
Ruux magacaas.
Magac ragga loo bixiyo noqonaya.
Marka magaca ma xayawaankaan sheegayaa mise su-aasha irfan?
Isku qabo magaca ragga loo bixiyo lagaa rabo adiga.
Magaca wuxuu noqonayaa haddaan isku dayo libaax buu noqonayaa.
Libaax dadka ma cunaan. Mahadsan tahay. Ku bilow.
Magacaygu waa Injineer Xuseen Xasan.
Injineer, su-aasha aan ku weydiinaya waxay leedahay magaca ragga loo bixiyo.
Ragga loo bixiyo.
Ragga loo bixiya magacan, haa, waa magac ragga loo bixiyo sida Cabdi, Xasan, Maxamed oo kaleeto ah. Haddii la kala qaado wuxuu noqonayaa laba xawayaanood magacooda, xawayaanadaasoo midna dadka iyaga cunaan, midna dadka cunaan. Marka la isku qabtana wuxuu noqonayaa magac ragga loo bixiyo.
Okay, wuxuu ka kooban yahay laba Xawayaan ah.
Waa laba magac xawayaanada. Haa, midna dadka cuno midna dadku cunaa, midna dadka iyaga cuno.
Laakiin marka la isku Sax.
Markii la isku qabtana wuxuu noqonayaa magac ragga loo bixiyo. Magacaasi muxuu yahay?
Okay, bish iyo shaqo. Bish waa bisad, bisha. Mas iyo lax.
Waad mahadsan tahay. Ku bilow.
Axmed Xasan Axmed baa la.
Axmed, su-aashaan ku weydiina waxay leedahay saaxiib, magac ragga loo bixiyo, magacaasoo markii la kala qaado wuxuu noqonayaa xawayaanada magacooda, laba xawayaan magacooda noqonaya, xawayaanadaasoo midna dadka iyaga cunaan, midna dadkaa cuno. Marna midna dadkaa cunayo, midna isaga dadka cunayo. Marka la isku qabto wuxuu noqonayaa sida adi magaca oo kaleeto magac ragga loo bixiyaa. Isku day Marka haa, magaca isku keen, isku day adiga.
Marka waa magac ragga loo bixiyo. Magacaas wallaahi waa Faarax baan malanaya magacaas.
Waad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni maanta aan su-aalaha ku weydiineynay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Jigjiga. Su-aashaasoo ahayd magaca loo bixiyo ragga haddii si loo fiiriyo noqonaya laba xawayaanood magacooda. Waxay su-aasha jawaabteeda waxay ahayd labada xawayaan waa maska iyo laxda. Markii la isku qabtana wuxuu noqonayaa maslax. Waata daawadayaal, barnaamijkan waxaa soo diyaariyay halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Shiine. Dhaqan kaamida waxay ga caawiyey saaxiibkii Ibraahim Catooshe. Tan intaan dii hawada u kulmin waxaan idinkaga teganaya sidaas iyo nabadgelyo.